Olole baaritaano iyo talooyin caafimaad loogu sameynayo in ka badan 60 ruux oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn islamarkaana qaba cudurrada wadnaha ayaa laga daafuray Muqdisho. Ololahan caafimaad oo ay soo qabanqaabiyeen Kulliyadda Caafimaadka Jaamacadda Muqdisho ayaa ka faa'iideysan doona dadka danta yar, iyadoo dhakhaatiirta si bilaash ah, yacni lacag la'aan ah, bukaanada ay u baarayaan islamarkaana u siinayaan talooyin caafimaad oo la xiriira cudurrada wadnaha. Aweys Axmed Macalin oo ka tirsan Kulliyadda Caafimaadka ayaa sheegay in ay rajeynayaan inay ka faa'iideysan doonaan bulshada la dhibaataysan cudurrada wadnaha.
Kuliyadda Medisiinka ee Jaamacadda Muqdisho waxaa sharaf weyn u ah inay soo qabanqaabisay ololahan baaritaanada iyo talooyinka caafimaad loogu sameynayo in ka badan 60 caruur ah, 60 bukaan oo iskugu jira caruur iyo dad roroon, kuwaasoo qaba cudurrada wadnaha. Runtii ololahan oo ah ololo aada naadir u ah, horena aan Soomaaliya inteeda badan looga sameynin, ayaa inoo suuro galay inaan maanta halkan ka sameyno. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa Doctor Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Nairobi, kaasoo barnaamijkan baaritaanada ah iyo talooyinka caafimaad inoo sameynayo. Dhakhtarkan waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada caruurta ee wadnaha, noogana yimiday wadanka Uganda iyo Turkiga oo takhasuskaas uu kasoo sameeyey. Waxaan aada ugu rajo weynahay inaan uga faa'iideyno bulshada Soomaaliyeed ee la dhibaataysan cudurrada wadnaha ee lagu dhasho. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay barnaamijkan uu ka dhigo mid miro dhal ah.
Doctor Maxamed Axmed Maxamed Nairobi oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada wadnaha ayaa sameynaya baaritaankan, iyadoo dhakhtarkan uu takhasuska kusoo sameeyey dowladaha Turkiga iyo Uganda. Doctor Maxamed Axmed ayaa sharxaya muhiimadda baaritaankan ee loogu sameynayo bulshada la dhibaataysan cudurrada wadnaha.
Aniga waxaa la yidhaha Doctor Maxamed Axmed Maxamed, waxaana aan ku takhasusay cudurrada wadnaha caruurta ama guud ahaan cudurrada wadnaha ee lagu dhasho, xataa haddii caruurta ay weynaadaan ee dadka waaweynaad ay noqdaan. Waxaan maanta ku faraxsanahay markii ugu horeysay in aan mathalan dad xanuunsan oo cudurrada wadnaha ka jiran oo Soomaali ah oo intaan la eg markii ugu horeysay in aan macnaha ku qabano wadanka halkan. Waxaana mahadda iskale dadkii soo qaban qaabiyey oo ka mid tahay Jaamacadda Muqdisho iyo tiimka iyo dhakhaatiirtii dadka ilmahan xanuunsan sii daaweynayay oo sii hayay. Dabcan wadanka hadda kama jirto khidmaad oo gaar ah oo loo sameyn karo caruurtan, oo ka mid tahay qaliinka, waxyaabaha ay u baahan yihiin. Qaliinka ka sokow waxyaabo badan oo aysan u baahnayn oo available aan u ahayn ayaa jiro. Waxa hadda aan halkani ku sameynayno waxa ay tahay caruurta in la fiiriyo horta hore oo loo sameeyo accurate diagnosis, yacni tashkhiis saxa oo waxa ay qabaan wadnaha uu ka jira. Wadnaha cudurro aad u kala duwan weeye, marka nuuca uu yahay oo saxa horta in loo sameeyo. Midda xigto, waxaan kaloo aan u sameynaynaa bukaanka, waalidka, dadka inaan u sharaxno cilada jirto, sida loo daaweyn karo, meesha lagu daaweyn karo iyo sida ay tahay ay u jirto inaan u sheegno dhammaantood.
Dadka ka faa'iideysanaya ololahan ayaa Jaamacadda Muqdisho ugu mahadceliyey sida ay ugu dhimriyeen.
Imaaday cunugaas dhiban oo buka oo dalka wax looga qaban karin dibadda moogiin. Wadnuhu la-ayay, wadnaha duleela, meeshaa kombyuutar baa la saaray. Dee qaliin dibaddaa rabaa degdega. Adeegeedu asxaan weyn bay noo galeen. Waxaa weeye aan daawena way noo qoreen, kombyuutar lacag la'aanana waa ina siisay. Waa kaas, waa mahadsan yihiin. Xaaladiisu dhibaato badan buu soo maray, laakiin markaan wuu liitaa oo nin socdo ahaaye. Annagaa maaragtay la aadi weynay qaliin iyo u awoodi weynay. Qaliin baa leeyahay lagu sameeya. Annaguna maaragtay Ilaahay markuu waxna siiyaan la doonayna qaliin. Marka waa ma ahaan hadda ka hor ina qaadno.
Cunug yaro oo 8 bilood jira ayaa meeshaan caafimaad ahaan u keenay in la wiistakeeyo oo la baaro xaaladiisa aan ogaado. Markii hore cunuga horta waxay soo wacay Banaadir, ay soo wacday. Intay Banaadir soo waceen ka hor cunuga naqaskaa ku dhegayay, waana asoo 3 bilood ama la jira. Waxaan cudurkan waa ku dhashay. Markii cudurka ka dhashay kadib baaritaanan sameeyey, isbitaal Banaadir aan keenay. Caafimaad Banaadir waxay ii dirtay Kaamil, ay ii dirtay Kaamil scan iyo waxaan ka soo saaray raajan ka soo saaray. Banaadir aan ku celiyey. Doctoorkii Banaadir joogay wuxuu dhahay cunugan wadnaha duleela. Naxariista Ilaahay lagama quuste. Waa markii dambe waxaan ku celiyey isbitaal kale.
Oo Kalkaal saas oo kale waa ka soo gudbay. Haddana Martini aan ku celiyey. Martini markaan ku celiyey, haddana Martini raaja laga saaray. Waxaa liilahay cunugan caafimaadkiisa dibadda le waayo, cunug yar waaye, 8 bilood waaye. Insha Allah haddii oo dibadda loo qaada, caafimaadkiisa waa inuu hagaaga laga yaabaa. Dad badanoo waraysi aan la samaystay, aan hoog ogaal aan waraystayna, caafimaad wax qaliin oo caasimadan Soomaaliya Muqdisho ma yaalaan iri, wax yaalo caafimaad oo ilmaha wadnaha laga qalayo ma laha lii dhahay. Alxamdulilah, dadka waa waxaasoo dad saaka waxay jaamacadda Sooma Muqdisho ay feel u soo galeen inay ogaadaan axwaalka ilmaha. Ilmo badanoo waxaa jira oo saas oo kale wiilkayga suu yahay oo kale ay yihiin, dadkana dad iska danyar ah oo hataa aan qaar dibidda hataa ilmahooda aan geysan karin, ani aan ka mid ahay. Marka alxamdulilaahi, naxariista Ilaahay lagama quustee. Waxaan cudurkan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala keeni waaye, annaga caasi ah. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aan macnaha aan u laabano, aan Ilaahay barnino inuu Ilaahay noo caafiyo aan rajaynaynaa insha Allah. Wax kale oo kaloo dhib kala ma jira. Doctoorkana saaka ilmaha inuu ogaado ahwaalkooda iyo qaabkooda iyo say macnaha marxaladooda. Hadba ilmaha waa kala daran yihiin, waxay u kala daran yihiin mid oo caafimaadkiisa ay deg deg yahay, haddaba in qaliin lagu sameeyo uu u baahan yahay. Midna waxaa waaye in ayaan sii joogo ilaa 2doo sano, 3doo sano uu sii joogo uu u baahan yahay. Haddana cunugeyga cunug yar waaye oo 8 bilooduu jiraa. Doctoorka markaan saaka dhon aan wareystay, kow dadkii ugu horreeyay imaaday aan ku jiray, markii oo wiistika iyo wax kasta kombyuutar iyo saaray, wuxuu dhahay cunugan qaliin oo dibadda u baahan yahay. Alxamdulilah, kolley hadda ani aan waxaan haysto aan ku qalaay male, laakiin waa iska quraan saarana insha Allah. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, dadkan iska tabaalaysan oo iska daruufaysan oo ilmahooda oo marxaladan dhibaatada la dhibaataysan, inay u gargaari karta caafimaad dibadda ay u gargaari karta.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.